Murshidul Aclaa Khamenei yaa booskiisa geli kara, yaa howlihii sii wada, maxaa dardaarano laga hayaa in si usii socoto canjaladii Iiraan?
Maraykanka sidiisaba wuxuu aaminsan yahay 100-ka sano soo socda inuu asiga u taliyo adduunka. Xataa ma ahan mid bariga dhexe iyo ma aha in uu bariga fog, xataa wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo rabaa Maraykanka.
Marka alquwa alislaamiya fi alcaalam alislaam in loo dhameeyaa la rabaa.
In waxaa la rabaa si tartiib ah, marba adiga 20-kii sanaba mid la bixiyo. Sidaa la socoto, Iiraan waa qowmiyaad, waa Adariyiin, waa Furus, waa Kurdi iyo Carab iyo Bulush, intaasaa ugu waaweyn. Marka sidii Suuriya oo kale inay inta ay Ciraaq oo kale intay kala furfuraan oo waddankaas saasay ka dhigaan. Iiraan qorshe waxay taqaanaa in hal mar waxay haysa inaysan sii daynin.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan Codi Podcast. Iiraan waxaa ku dhacay jab culus kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka iska kaashanayeen ee lagu qaaday xukuumadda Tehraan. Waxaa geeriyooday hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, la taliyihiisa, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba hogaamiyaha ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale saraakiil muhiim ah ayaa weerarkaasi ku geeriyootay. Iiraan waxay samaysay aargudasho, inkastoo ilaa iminka su-aasha ay tahay ma gaarsiisan tahay jugta la gaarsiiyey mid u dhiganta marka laga hadlayo Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Dhowr magaalo oo ka tirsan Dubai, waa Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, Jordan iyo Sacuudiga ayay gantaalo ku tuurtay iyadoo samaynaysa argudasho. Waxaan ka hadlaynaa maxaa xiga geerida madaxda sare ee waddanka Iiraan, bariga dhexe quwaddii Iiraan ay ku lahayd sidaas miyay ku dhammaatay, maxaa bedeli kara? Waxaynala jooga alustaad Anwar Axmed Mayow oo ah bara jaamacadeed, cilmi baare iyo weliba qoraa, sidoo kale wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda bariga dhexe. Waxaad ila soo dhaweysaan Ustaad Anwar Axmed Mayow. Ustaad, kusoo dhawo programkeyga.
Aad u mahadsantahay, Ustaad.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Bariga dhexe xaalkiisa halkaasuu maraya. Almurshid ulaclaa, la taliyihiisii, wasiirka gaashaandhigga, ninkii ciidamadii ugu adkaa Iiraan madaxdu ahaa, intuba waxaa la warinayaa inay geeriyoodeen. Xaaladdu waa sidee si guud haddaadna dulmarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nidaamka ama rejiimka Iiraan hadda wuxuu marayaa marxaladaha ugu adag inta uu jiray oo ah dhowr iyo afartan sano, 45 sano umalaynaa ama 46 sano. Waxaa la sameeyey rejiimkan markii uu Ayatullah Ruux Alkhumeyni markii uu la wareegay waddanka, uu ku qabsaday kacaankii shaaha Iiraan markuu kala wareegay. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar, 2 sano ka hor, 2023-ka, Israa'iil waxay ay ogaatay dalal ay Iiraan ka mid yihiin in ay ku hayso yani tahdiid wujuudi waxa la yirahdo Carabi lagu yirahdo, oo ah yani joogitaankeeda inay halis ku jirto. Sidaa darteed marka waxay ku fikirtay si walbaba ay ku qaadatay in ay nidaamkaas meesha ka jiro in ay bedesho, xoog ku bedesho. Marka beryahanba way socotay in cadaadis la saaro oo la yiraahdo nuclearka ka tanaasula, wadahadal hala furo. Maraykanka yirahdo mar walbaba, gaar ahaan markii uu Trump uu soo xoogeystay oo uu la kulmay, yani markii uu talada la wareegay, ilaa intaas waxaa la diyaarinayay marka hab oo looga takhaluso rejiimka Iiraan. Muddo badan ayay soo socotay ilaa iyada oo wada hadal lagu maqan yahay, lala socdo dhaqdhaqaaqa madaxda Iiraan iyo meelahay ku kulmayaan, si hal mar hoggaanka ugu muhiimsan looga laayo oo qaabkaas marka nidaamka lagu bedelo, kadibna dagaal soconayo, dagaal aan dheereen lagu micyo tiro oo sidaas marka looga takhaluso nidaamka Iiraan.
Qaabkaas ay hadda ku socotaa.
Sidee markaa si fudud subaxnimadii Sabtida ahayd 8dii subaxnimo mar qura gantaalo looga dul riday madaxdii Iiraan? Sidaa si fudud maxaa loogu dilay? Maxaa fududeeyey?
Isbuucyadanba waa diyaar garow ayaa socday. Maraykanka wuxuu keenayay hubkiisa iyo diyaaradihiisa iyo doomankiisa dagaal ama maraakiibtiisa dagaal ayuu usoo dirayay. Istikhbaaraadkana arrintan uga socotay oo waxaa la rabay, lama rabin in heshiis la gaaro oo macnaha sababtoo ah dadkan ideolojiyadooda waa la yaqaanaa, oo ah dadkan waa dad oo rabo in ay teknolojiyadan isticmaalaan, hub nuclearna samaystaan, ay noqdaan quwad oo raadic la yiraahdo inay ka noqdaan ay rabaan. Marka waxaa u caddaata marka Maraykanka iyo xulufadiisa in la duqeeyo oo macnaha la bedelo. Marka iyada oo la leeyahay wadahadalkii waa fashilmay, ma fashilmin. Xataa wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas uu ku maqan yahay Geneva ayaa CIA da Maraykanka waxay ogaatay kulan inuu subaxa Sabtida xilliga shaqada la aadayo inay leeyihiin, sida aan kasoo akhriyey wargeyska Sharq al Awsat, kulan muhiima inuu jiro, kulankaasna
oo madaxda Iiraan isugu imaanayaan.
Oo ragga ugu muhiimsan isugu imanayaan. Kulankaasna uu kasoo qeybgeli doono Ayatullah Khumeyni oo ah hogaanka ruuxiga ah oo waayahan dambaba isku diyaarinayay laftigiisa in uu laga takhalusi doono, xataa u diyaar garoobay haddii lacala laga takhaluso inuu dad sii wado dagaalka iyo diyaariyo. Markii la ogaaday kadib marka ayagoo iska kaashanaya Muusaadka iyo CIA da, markaas ayaa isla subaxdinimaba waxaa la kiciyey dhowr boqol oo diyaaradood. Markaas ayaa waxaa lagu tuuray wax ka badan 50 gantaal ayaa meeshaas lagu tuuray. Si macnaha meeshaasna waxaan ku kulmayay inta ugu muhiimsan saraakiisha ciidanka iyo hoggaanka iyo waxaana kulankaas imaanayay markay mukhaabaraadka ay ogaadeen hogaamiyaha Ayatullah Alkhumeyni.
Murshidul Aclaa. Laakiin soo qalad ma ahayn in wasiirka gaashaandhigga, Murshidul Aclaa, ilaalada Xarsu Thawri, la taliyihii, saraakiil, iyadoo xaaladda Muusaadka iyo CIA da mukhaabaraadkooda ay gacmaha kula jiraan siyaasadda Iiraan, in hal meel ay ku kulmaan? Soo qalad istraatiijiya ma ahayn oo ay galeen madaxda Iiraan?
Nidaamkan oo Iiraan ba horta waa sida 2 sanaba ogaanaba, waa nidaam laga dhex shaqaystay oo mukhaabaraad badan baa ku dhex jiro. Waxaad ogaan kartaa dilalkii saynis yahanadii nuclearka lagu laayay iyo hal mar dad badan meesha looga laayay dagaalkii hore ee sanadkii hore lagu qaaday Iiraan. Laakiin iyadoo saas tahay, nimanka kama fursan karaan mararka qaar kulamo istiraatiiji ah oo weliba aad u kooban, dad koobanna ay ku jiraan, kama fursan karaan. Marka middan waxay ahayd marka kulamada ugu xasaasiysaneed oo isleeyihiin go'aamana ku gaari kartaan ama waad ka tashan kartaan. Taasina marka haddii ay la ogaaday, macnaha waxaa waaye marka mukhaabaraadka oo Iiraan ama halis ayuu ku sugan yahay. Macnaha sirdoonka Iiraan aad baa macnaha loo dhex jeexay oo loo dhex qaaday.
Waa lagu dhex jiraa.
Oo lagu dhex jiraa, aad baa lagu dhex jiraa. Taasaa keenta marka in barnaamijkan duqeyntan oo khasaaradaas intaas la eg ay ku dhacdo.
Way falcelinta ay sameeyeen sawaariikhdan lagu tuuray Manaama iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Dooxa iyo ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd? Wax u qalma wixii ku dhacay Iiraan ma yihiin?
Iiraan markii la dilay hogaamiyaheeda Khamenei, markii la dilay waxay ogaatay in yacni dagaal aysan ka fursanaynin, khasaaraha falkan lagu geystana inuu weynaado. Marka Israa'iil keliya inay duqeyso sida waagii hore, sanadkii hore ay samaysay oo Tel Abiib iyo Xayfa ay khasaaro badan soo gaarsiisay keliya kuma filnaan karto Maraykanka. Maraykanka waa in uu Macnaha habka ay u fikirayaan Iiraaniyiinta, Maraykanka waa in uu ka shalaayaa macnaha wuxuuna uga shalayn karaa waxa waye masaalixdiisa, danihiisa oo dhan ee gobolka.
Saldhigyadiisa.
Danihiisa xataa ma aha saldhigyada keliya ma aha, yacni ganacsiga waaweyn ee Dubay, oo Dubay waxaa ku yaalo ganacsiyada ugu waaweyn, bunuugta ugu waaweyn ee macnaha Maraykanka ay la tacaamulaan iyo rag badan oo ayaa ku yaalo. Sidoo kale Baxrain waxaa ku yaalo ustuulka ugu weyn Maraykanka ay ku yaalo. Sidoo kale in meelahaas oo dhan la duqeeyo oo la ogaado waxa doqonnimada ay sameeyeen ama qar iska tuurka ay sameeyeen inay cawaaqib badan leedahay. Dabcan iyadana Iiraan laftigeeda waxaa kasoo gaari karto dhibaato ah inay xiriirka wadamada Khaliijka Xumaadaan.
Wadamadaas xumaado.
Laakiin hadda iyada waxaa ka weyn madaxdooda in la laayay, in maalin cad in lagu soo xadgudbay, in aan qawaaniin iyo waxaas iyo aan la fiirinin, in aan waxba la ixtiraamin, wadahadaladii socdaa xataa waa fashilmeen iyo waa fashilmeen inaan la dhihin.
Loo marin.
Marka maadaama marka Maraykankana masaalix uu ku leeyahay, waxay leeyihiin meel walbo oo Maraykanka jooga ayaan
Ayaan duqeynaynaa.
Ayaan duqeynaynaa.
Iiraan maxaa saaxiiba la-aan dhigay? Muusaadka iyo CIA da iyo xulafadooda Carabta iyo waa kuwan isku xidhane. Aaway dhanka kale Iiraan, Ruushka haddii isu dhowaan lahaayeen, xulafadii kale wax macluumaad oo mukhaabaraati ah ay ku taakulaynayeen miyaysan jirin? Maxaa gacmaha looga laabtay?
Iiraan horta mushkilada haysato waxaa waaye xulafadeeda ugu waaweyn horta waa Ruushka iyo Chinaha. Labadabana hadda wax weyn uma tari karaan. Ruushka markaan usoo qaadano, Ruushka 4 sano oo dagaal ku jira oo Ukraine macnaha dhaqaalihiisa iyo hubkiisa iyo yani dadaaladiisa, waxyaabahaas oo dhan meeshaas ayay ku socdaan.
Ukraine.
Marka maanta ma awoodi kara in uu barnaamij mukhaabaraad iyo wadankaas inuu, waa laga yaabaa taktikaad iyo hubka qaar, gantaalada qaar inuu ka caawiyo waa laga yaabaa. Waxaa kusoo haray China. Kusoo haray China hadda waxay u socotaa inay noqoto caalamka wadanka ugu dhaqaalaha badan. Marka iyada laftigeeda ma rabto maanta ay dagaal ay qayb ka soo gasho, ma rabto. Saa darteed Waan faa'iido ugu jirin.
Aan faa'iida ugu jirin.
Laakiin waa wadanka oo Maraykanka isleeyahay tahdiidka ugu horeeyo ama khatarta ugu horeysa ee Maraykan leeyahay hadda caalamka waa China, sababtoo ah dhaqaalaha iyadaa number one noqonayso, teknolojiyada iyo hubkeedana waa zaa'id, oo xataa waxaa la yidhi difaaca ama gaashaandhigga waxay ku bixiso Maraykanka wuu ka badan yahay, uu ka badnaan karaa waxay ku bixiso. Iyadaa lambar laba u malaynaa. Saa darteed marka iyadoo og hadda way is ilaalinaysaa. Marka Iiraan marka waxaa ku dhacday iyadoo oo xulufadaas iyadoo leh, laakiin ma helin mukhaabaraadkii iyo wixii looga baahnaa iyo talooyinkii ma helin. Mushkiladaasaa ku dhacday.
Waayahay. Trump khudbaddii uu ku iclaaminayay dagaalka Iiraan waxa uu ku sheegay dhowr ujeedo inay dagaalkan u qaadayaan. Kow, in Iiraan gacmaheeda laga saarayo hamiga ah barnaamijka nuclearka Iiraan. Laba, Iiraan inay caburinayso shacabka gudaha oo dad dibadbaxayaala la dilay, in lahaystayaal Amerikaan ah hadda ka hor ay gacanta u galeen, safaarado la duqeeyay ee qayb ka ahayd, Xamaas ay taageerto, khatarta iyo danaha Maraykanka ee gobolka laga fogeynayo. Intaasuu ku howlgeliyay diyaaradaha droniska iyo ciidamada badda Maraykanka ah. Iiraan barnaamijkeeda nuclearka muxuu ku dambeyn doonaa? Isfahaan iyo waatii dhaawac hadda kor la gaarsiiyey naftirkeeda warshadaheeda.
Lama saadaalin karo Iiraan barnaamijkeeda nawowiga ah ama nuclearkada ah meeshuu ku dambeyn doono. Balse laakiin Iiraan waxaa lagu sheegaa dad aad u aqoon badan oo teknolojiyada ka faa'iideysto oo soo kaban kara. Saa darteed marka waxaa waajib ku ah Maraykanka waa in rejiimka inuu bedelo. Macnaha hadduusan rejiimka bedelin bisha soo socoto ama isbuucyada soo socdo, hadduusan rejiimka dhicin, Macnaha khudadii waa fashilmaysaa. Barnaamijka oo nuclearkana qorshihiisa wuu soconaya, sababtoo ah waxaa ka go-an nidaamka Iiraan waxa waaye in hub ay isku difaaci karaan oo nuclear ah inay helaan, saasaa ka go-an. Marka se marka ay wadan xulufo la ah oo aan nuclear lahayn se u sameeyaan, ima waa inay Iiraan burburiyaan, ay ka dhigaan wadan kale. Hadda sidaa la socoto, Iiraan waa qowmiyaad, waa Adariyiin, waa Furus, waa Kurdi iyo Carab iyo Blush, intaasaa ugu waaweyn. Marka sidii Suuriya oo kale inay inta ay Ciraaq oo kale intay kala furfuraan oo waddankaas saasay ka dhigaan oo markaas macnaha ay sameyn waayaan hub iyo teknolojiyada ay sameyn waayaan, ama in nidaamkan sii jiro ama haba daciife uu sii jiro. Hadduu sii jiro marka waxa waaye dadkan waxay ka faa'iideysanayaan teknolojiyada ka faa'iideysanayaan. Intaasoo sano ayagoo cunuqabateyn saarnayna way ka faa'iideysteen horumarinta hubka iyo gantaalada fog, meelaha fog gaaraya way ka faa'iideysteen.
Waaya, Murshidul Aclaa Khamenei yaa booskiisa geli kara? Yaa howlihii sii wada? Maxaa dardaaranoo laga hayaa in si usii socoto canjaladii Iiraan?
Horta murshidka waxaa liigu sheegay 86 sano inuu gaaray, oo hadda waaba qof iska gabowbuu ahaa. Waana u diyaarsaneed qofkii bedeli lahaa, wuu u diyaarsanaa oo isma dhahayo muddo ayay diyaarinayeen. Marka weliba waxaa igu maqaalo ah in labadii qof oo sii bedeli lahayd in lasii diyaariyey. Marka nidaamka Iiraan marka waa nidaam oo murakab, qaab oo yani adduunka ka jirin isku saaran. Xataa laba ciidan uu leeyahay oo military oo xoog badan oo la yiraahdo Ilaalada Kacaanka, Xaras Thawri, iyo militariga ama ciidanka qalabka sida. Sidoo kale marka nidaam wuxuu leeyahay marka aan la fahmi karin oo mucaqad uu leeyahay. Nidaamkaas marka waa adag tahay in hal mar laga takhaluso oo la baabi'iyo, aad bay u adkaanaysaa, wayna ku adkaan doontaa. Saa isleeyahay.
Waaya, Maraykanka ma fudaan doontaa hadalka Trump uu yidhi meesha nidaamkan ka bixinaynaa, shacabka adinkaa hogaaminaya, nidaam adinka aad rabtaana shaqayn doona, in sidii Afghanistan camal uu samaysto nidaam taabacsan, ma u fududahay in Iiraan uu ka sameeyo Maraykanka?
Afghanistan, haa, waagii si fiican, haa. Horta Trump wuxuu ugu duwan yahay madaxdii kale Maraykanka, qof diblomaasi ma qof iska waxa waaye Qof iska shacbawi ah oo ay ka dhex muuqato tilmaamaha ninka cadaanka ee isticmaariga ah.
shacbawi ah.
Saas darteed marka qiyam ma ilaaliyo, danana ma ilaaliyo. Waa aragtay Ukraine meeshuu dhigay, Greenland waa aragtay inuu yiri anaa iskale oo idinkaba meesha waa soo degteen, ka baxa, anaa qabsanayo. Waa aragtay in uu Venezuela yiri waddanka anaaba iskalaaba, oo ninkiisa soo qaatay inta meesha degay, soo afduubtay. Maalin dhaweedna wuxuu dhahayay Cuba oo waddanka ugu dhow Maraykan ah, jasiiradda ugu dhow, gobolka Florida ah, wuxuu yiri si aayar aayar oo saaxiibtinimaha waddanka ula wareegaynaaba. Marka Maraykanka, Trump marka habka uu u fikiraya inta badan waa markuu cusbaana waa aragtay in uu yiri Gaza waxaan u bedelaynaa meel oo dalxiis ah oo lagu raaxaysto oo dadkan waaba ka qaadaynaaba. Marka waaqici ma aha Trump qaabka uu u fikirayo. Marka 2 maalin gudaheeda ama been cashiyatin waduxaaha in system ama regime oo Iiraan in la bedelo oo dowlad kala timaado oo dowladdaas ka hana qaada Maraykan saaxiib la noqoto, way adag, way adkaan doontaa sida waaqica ka jira.
Si rasmi muu ognahay Maraykanka waxa uu ka rabo Iiraan? Muxuu doonayaa?
Maraykanka wuxuu rabiyaa dal aan horta Maraykanka bariga dhexe wuxuu ku leeyahay waddan u shaqeeya, danihiisa uga shaqeeya waa Israa'iil, oo xataa mararka qaar arrimaha oo ciidamada iyo howlgallada u fuliya. Sidaa darteed Israa'iil waxaa la yihahdaa waa dowla wadiifiya, macnaha waa waddan shaqo u qabto Maraykanka. Maraykanka iskalaha, Maraykanka danihiisa ay u sameysaa. Dal wuxuu rabiyaa marka aan waddankaas aanan handadaad ku ahayn oo saaxiib la ah oo xulufo la ah, wixii ka horeeyey 50 sano ka hor siduu shaaha Iiraan ahaayoo kale ah, La shaqaysto oo waddanka saasuu ka rabaa Iiraan inay u dhaqanto. Marka taasna hadda waaqiceeda ma muuqato oo qaabkii loo galay Israa'iil hadda u dhaqmayso waa qaab ka fog diblomaasiyadda iyo xeerarka adduunka.
Ereyuu ku celceliyaa jira Trump marka laga hadlayo Bariga Dhexe oo ahayd waxaan bedelaynaa khariiradii Bariga Dhexe, awoodihii iyo saameyntii. Mar Iiraan sida muuqata haddii la wiiqay, isbeddel ma ku imaanayaa awooddii Bariga Dhexe iyo qaab dhismeedkeedii? Ciraaqaa baxday, waxaa baxay wadamo kale oo Syria naftirkeeda isbedelaa ku dhacay.
Dabcan Bariga Dhexe muddo dheerba waa laga shaqeynayay in la bedelo oo laga dhigo wadamo Israa'iil saaxiibo la ah, xiriir la lah Israa'iil ugu awood badan, aan awood laga cabsanaya aysan jirin oo macnaha taabic u ah. Qabka qorshahaas wuu socdaa. Marka Iiraan iyo waxaa laga baqayay iyo marka hore horta waxaa laga baqayay Xamaas, barnaamijkan oo muqaawamada. Dagaalkii kadib hadda waxaa la qorsheynaa marka in Iiraan in meesha laga saaro. Kadib marka Israa'iil laftigeeda waxay ku fikiraysaa in wadamada qaar awoodooda la dhimo oo mustaqbalka ay ku noqon doonto halis. Turkiga ka mid a, Masra ka mid a oo wadamada Carabta hadda ugu awood badan ciidan ahaan, iyo Pakistan oo ah dowlad oo Muslim ah oo nuclear leh.
Marka alquwa alislaamiya fi lcaalam alislaam in loo dhameeyaa la rabaa.
In waxaa la rabaa si tartiib ah, marba adiga 20kii sanaba mid la bixiyo. Qorshahaas ayaa socda hadda. Laakiin midda hadda ugu daran oo hadda Israa'iil iyo Maraykanka ugu daran waa Iiraan, barnaamijka Iiraan. Marka koowaad Ciraaq ay ahayd, Ciraaq waa la saaray. Next waxay ahayd Iiraan ahayd Ciraaq. Suuriya marka horeba ma ahayn wadan oo awood lama ahayn, regime oo dictator ka shaqeynayay oo ayaga maba ahayn ba halis kuma ahayn, laakiin si asiga oo wuxuu u burburaba oo markii dambe.
Istaraatiiji ah loogu talagalay.
Ha.
Dabcan waxa laga shaqeynayana waxay ahayd wadamadan cadowga ku ah, sida reer galbeedka yidhaahdaan, Israel oo Libiya, Ciraaq, Iran, Suuriya, in xaniyaha la qabto, awooddii Bariga Dhexe ee Israa'iilna sare loo soo qaado. Marka qorshahan haddii Iiraan aad tiri lacalla inuu ku xigo Turkida iyo Pakistan, Maraykanka adduun noocee ah ayuu rabaa? Bariga Dhexe, Middle East noocee ah ayuu rabaa inuu maamulo?
Maraykanka sidiisaba wuxuu aaminsan yahay 100-ka sano soo socda inuu asiga u taliyo adduunka. Xataa ma ahan mid Bariga Dhexe iyo ma aha in uu Bariga Fog xataa wuxuu rabaa inuu gacanta ku dhigo rabaa Maraykanka. Marka intaan la gaarin Bariga Fog, horta Bariga Dhexe waa in laga saaro awoodaha halista ku ah. Waxaana kow ka ah waa Iiraan iyo Pakistan. Pakistan laftigeeda waa ku jirtaa wadamada oo halista ku ah.
La bartilmaameedsanayo.
Oo la tilmaameysanayo, haa. Marka qorshahaas marka muddo badan uu soo socday. Waxaa kaloo jiro qorshe ninkii jasiiradda lahaa maalin dhaweyd fadeexadiisa ii sheeg, Epstein maa la yirahdaa?
Yes.
Markii aad qorshe waxaa socday xataa mandiqada lagu kala furfurayo. Markii documenti wixii la fiiriyey, waxaa ka mid ahaa Yemen, Somaliland, waa ku jirtay waxyaabaha isdhaafsadeen. Waana soo baxday intaasoo sano kadib in marka Sudan, wadamada oo Sudan waa la socota, waa la duqeeyey hadda ka hor. Ana intaan jooga meed ma aqaan mara la duqeeyey oo warshad ay hub lahaayeen la duqeeyey. Hadda Sudan waa laga takhalusay. Waxaa la rabaa marka wadamada in la burburiyo oo la kala furfuro, ay daciif noqdaan. Qorshahaasaa socda marka.
Way hay-addan duqda ah Al-amn alcaalami, amnigii nabadgelyada caalamiga wakiilka ahayd sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, alhay alcajuuza Gobolkeeda ma soo dhammaaday?
Liya Cabdiisa.
Aaway doorkeedii, sharciyadii? Ilaa hadda say uga hadashay? Maxay u daawanaysaa xadgudubyadan?
Wasiirka arrimaha dibadda ee France ayaaba sheegaba, wuxuu yiri marba hadduu Trump yiri aniga danahayga ka weyn qaanuunka adduunka ma ixtiraamayo, waaba u dhamaatuu yiri, wax ka jira ma lahan. Marka wax qaanuun adduunka la yiraahdo hadda waa soo dhamaataba. Hadda wadanku rabo ku duulaa, wadanku uu arko halis ayuu soo qabsadaa. Madaxweyne dhan oo waa aragtay wadankiisa iska joogaa helicopter lagu soo qaatay oo la afduubay. Marka kolley meesha la yiraahdo Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka hadda waxaa ka dhammaaday salaaxiyaadkii, maxaa la dhihi jiray, dheedkii ka dhammaaday, dheedkii waa ka dhammaaday. Hadda kadib in wax kale lagu fikira maahane. Taasna waa barnaamij halis waxay ku tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo, sababtoo ah dagaalkii koowaad adduunka waxaa la sameeyey wax la dhihi jiray Cusbat al-Umam Almutaxida la sameeyey. Wax waa tariyeyso markii dheedkeeda dhammaaday oo Jarmalka iyo inay dib isku hubayso ay ku fashilantay oo dheedkeeda dhammaaday, waxba wax tari weysay. Markaas marka dagaalkii waxaa bilowday labaad. Marka qaanuunka ama qaanuunka qaanuun dooli waxa la yirahdaa ama qaanuunka adduunka haddii la ixtiraami waayo, taas maxay calaamad u tahay marka dagaal weyn oo soo socdo.
Marka wixii jaamacadaha aan ku baranaynay oo ILO IL international lawga iyo maxaa la yidhaahdaa protocolskii iyo veto powerskii iyo ixtiraamkii wuu soo dhamaaday.
Wuu soo dhamaanayaa, ha.
Dhanka kale, laba qudbiyaa jirtay oo qudbiga Maraykanka hogaaminaya bariga iyo reer galbeedka. Galbeedka hadda waa aragnay xulafadiisa. Xalay Ingiriiska hadlay ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi annaga waxaan la jirnaa Israel iyo Maraykanka, Iiraan waa khatar, danaha shacabka boqortooyada Ingiriiska ayuu khatar ku yahay ee gobolka, sidaasi ayaan uga qayb qaadanaynaa. Garab kale oo Ruushka iyo kuwa laftirkooda la baxay BRICS oo Brazil ay ku jireen oo Hindiya iyo maxaa codadkooda loo la'yahay marka laga hadlayo Bariga Dhexe?
Gaashaabuurkan oo gadaal laga sameeyey hadda Ruushka ma xoog badno, sababtoo ah quwadda hadda Maraykanka iyo reer galbeedkana ma lahan, mana isku xirna. Hadda Hindiyo kale hadda reer galbeedka ku biirtay, waa aragtay Israa'iil maalin dhaweyd ay tageen, Netanyahu yaa soo dhaweeyey oo xiriir toos ay mucaskarkan oo reer galbeedka la leedahay. Sideedaba Hindiya iyo Chinana waa iska soo horjeedaan oo masaalixdoodaba iska soo horjeedaba. Saa darteed marka wuu liitaa isbahaysigan ama gaashaanbuurkan oo kale Ruushka iyo China. Macnaha way baqayaan ilaa ay waqtigan xaaliga la joogo way baqayaan ilaa marka dambe uu ku yimaado dagaalka. Sidaa darteed marka Ruushka hadda waxay ku fikireen dagaalka Ukraine waxay u qaadeen in aan lagu soo faafin oo dagaal lagu soo qaadin. Macnaha waxaa la dhahaa hadda waxaa socda waxa la yihahdo dagaalka kahortaga, xarbul istibaaqi wax la yihahdo socdo. Haddii macnaha ay Ruushka meeshooda joogi lahayd, Ukraine ayaa NATO ku biiri lahayd. Kadib waxaa la qabsan lahaa Belarusia, Belarusia ku biiri lahayd oo xaliif istiraatiiji ah. Kadib marka jumhuuriyado kamid ah midowga Ruushka Ama maya, midowga itixaad Ruusiya la dhahaa, jamhuuriyado waaye Ruushka ayaa hadda ayaga laftigooda mushkilad La shukaamin lahaa.
Soviet. La shukaamin lahaa.
Marka xarb istibaaqi waa sidoo kale China wuxuu sugaa isagana badda Chinaha ee koonfureed iyo Taiwan ayuu sugayaa. Haddii marka uu dareemo laftigiisa wuxuu rabaa inuu ku duulo Taiwan, inuu ku duulo rabo.
Marka Iiraan waxaa suurtagala Ukraine, maadaama Maraykanka uu soo tijaabiyey kulug leeyahay macdantii iyo kharash fara badan uu geliyey, isha kale wuxuu ku hayaa Taiwan oo Jaynaha ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laga yaabaa iyada laftigeeda dagaalka soo socda inay qayb ka noqoto dagaal weynaha Taiwan.
Okay, dagaalka saddexaad adduunka ma laga yaabaa in isbiirsadka Ukraine iyo Taiwan iyo Middle Eastiga naftirkiisu ay faalaha qayb meelo badan la taabtay inuu sabab u noqdo oo dunida dagaal saddexaad saas ku gasha adduunka?
Wallahi hadda qaabka wax u socdaan, China iyo Ruushka waxay heli doonaan wadamo kale sida Iiraan, Bakistan oo kale inay kusoo biiraan laga yaabaa. Waana wadamo oo nuclear lah waaye oo wax badan geysan karo, inay kusoo biiraan laga yaabaa. Sidoo kale caalam islaami inuu kala jabaa laga yaabaa, inkastoo hadda aan awood weyn aan jirin, laakiin laftigiisa waxaa laga yaabaa in wadamo oo thawri ah inay dhacdo oo nidaamada qaar ama rejiimada qaar isbedelaan ayaa dhici karto, ay ku biiraan marka nidaamkan Israa'iil ama reer galbeedka ee hadda la rabo in Bariga Dhexe lagu hayo.
Iiraan saaxiib lama ahayn waddamada Carabta qaar badan oo ka mid ah. Aaway ururadii Carabta, alcaalam alcarabi alislaami ama quwaddii Carbeed? Kuwa cadowga la ah mooyaane Iiraan, inta kale maxaa codkooda loo waayay iyo garabkooda?
Horta wixii ka dambeeyey Rabiic Alcarabi, Guga Carbeed wixii ka dambeeyey, waxaa hoos loo riday quwadihii shacbiga ahaa iyo xarakooyinkii islaamiga ahaa oo ka sheekeyn jiray waxa la yirahdo muqaawama iyo caalam islaami iyo barnaamijyadaas ayaa hoos loo riday, hoos u dhaceen.
Guga Carbeed.
Marka hadda marka waxa soo haray waa nidaamyadan jiro oo danahooda keliya ilaashanaya, sida kuwan Khaliijka iyo Masar iyo kuwan galbeedka, maxaa la dhihi jiray, waqooyiga bari, waqooyiga Afrika ka jiro. Kuwaasna danahooda keliya fiirsanayaan oo hadda ma rabaan in ay hadda muwaajaha ay galaan, dagaal ay galaan.
Way ugu dambeyntii, maxaa is leedahay arrintan saacadaha soo socda, maalmaha, isbuucyada, Iiraan way ku dhammaan doontaa?
Iiraan qorshe waxay taqaanaa in hal mar waxay haysa inaysan sii daynin oo maalinba waxba ay samayso. Qorshahaas dagaalka 12 beri la dhihi jiray oo sanadkii hore way ku dhaqaaqday. Marka waxay rabtaa marka inay ogaato duqeymada ku socda iyo meelaha halista ay ka filanayso muxuu yahay. Kadib marka waxay bilaabi doontaa marka dagaalkeeda oo istinzaafka ay bilaabi doontaa oo ka awood badan kii hore oo hadda ay ku jiraan macnaha wadamada Khaliijka iyo Israa'iil. Sida muuqatana rejiimka ma burburi doono sida muuqato.
Maamulka.
Ha, ama nidaamka ka jira Iiraan ma burburi doono. Taasna waxay fashil weyn ku tahay Netanyahu shakhsiyan oo shacabka Iiraan, shacabka Israa'iil ama dadka oo mucaaradka ku ah ay dusha ka saareen wixii dhacay 7da Oktoobar. Sidoo kale waxay dhabarjab ku tahay isagana muqaamaraadka ama qar iska tuurka Trump, iyadana dhabarjab ku noqonaysa.
Aad mahadsan tahay. Intaas ayaan ku sameynaa barnaamijkeenan falanqeynta ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan Bariga Dhexe aan ka hadlaynay kadib dilkii madaxdii Iiraan, maxaa xigi kara iyo wixii ka dhashay ayaan ku eegnay daqiiqadahan. Waxaa marti noogu ahaa Ustaad Anwar Axmed Mayow oo falanqeeya Bariga Dhexe ah, bare jaamacadeed ah, qoraa iyo cilmi baare. Intana dib ugu kulmayno barnaamijka lamid ah, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.